Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa oo khudbaddeennu ku saabsan tahay maanta sifaadka wanwanaagsan ee la doonaya qofka muslimkii inuu kaga daydo oo uu dabagalo rusushii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Lianna rusushu waa dadkayna badbaadinaya ee hagaaggeenna iyo caqiidada fiican iyo towxiidka saxan qofka muslimka ah ugu baaqaya. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa oo sidoo kale khudbaddu ku saabsan tahay markuu qofka muslimkii wax xallinayo ee uu wax saxayo, uu toosinayo, inuu ku daydo nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo dhaqanka fiican ee rususha. Walaalayaal, rusushu Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo diro waxay ka hadlaan oo ay uunka u saxaan. Qodobka koobaadi waa towxiid, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garto oo la caabudo, cibaadadana loo diido qalqallooca iyo in cid kale la siiyo oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Nebiyullaahi Huud ayaa wuxuu la hadlayaa qoomkiisa bacda tawxiid, markuu kala hadlay dhagaxa iyo dhoobada iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii ay caabudaan iska daaya markuu ku yidhi ee uu towxiidka ku tuugtuugsaday ee uu kala hadlay, ayaa wuxuu leeyahy: waidaa badashtum badashtum jabbaariin fattaquu Allaha wa adiicuun. Qoom yahow, xooggan iyo xeeladda iyo awoodda halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay u adeegsada. Xumaantan iyo cududan a ugu faanaysaan cidda kale ducafada ah ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Nebiyullaahi Muusa ayaa wuxuu u tegayaa Fircoon, wuxuu kala hadlayaa xumaantii uu samayn jiray, towxiidkuu faraya, adigu ilaah ma tihid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaga nuglow, xaqa qaado, xumaanta jooji. Ayaa haddana wuxuu ku darayaa an arsil macanaa bani Israa'iil, reerkan reer Banu Israa'iil ee aad u awood sheegatay ee aad cududda iyo ciidankaba ku cuin ku qabsatay, Ilaahay u sii daa, Ilaahay ha gartaan oo ha u dhaga nuglaadaan. Walaalayaal, labada aayadoodoo isbarkan waxaynu ka qaadanaynaa ummaddeenna inaynu ka toosinno wixii dhibaato ku ah bacda tawxiid, waana dhaqankii rususha. Markaynu towxiidka ka hadalno, ummaddu waxay ku aafaysan tahay ee ay ku qalloocdo, Ilaahayna ay kaga durkayso, qofka muslimkii inuu xoogga saaraa oo uu kala hadlaa oo uu u diidaa oo uu ka waaniyaa oo uu ka wacyigeliyaa. Iimaankaagaa ku faraya, islaamnimadaadaa ku faraysa. Walaalayaal, waqti adag baynu maraynaa, xanuunnaa fidaya. Waxa muhim ah dhexdeenna intaynu hoos u degno, war xanuunnada maxaa fidin karaa? Maxaa keeni kara xanuunkan khatarta ahi inuu inagu fido, dhexdeennana uu soo gaadho, dad innaga inaga mida oo abriye ahna inuu bahalkani dilo oo si yaroo fudud uu ku faafo? Maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa oo ka kow ah bahalka dhexdeenna yaalla, caleenta cagaaran ee qaadka ah ee ilaa yowmina haadaa aan la xidhin, aan lagaga tabaabushaysan, aan wax layska weydiin. Waa qodob la doonayo inaynu isku wacyigelinno, dhexdeenna farta iskugu fiigno, ku fiiqno boogta ina dhibaysa ee ina dhaawacaysa, hadday tahay caqiidadeenna iyo hadday tahay dadnimadeenna iyo hadday tahay diinteenna iyo daacaddeenna intaba. Walaalayaal, bahalka magacaa leh ee cagaaran ee dhexdeenna yaallaa mid weyn iyo mid yarba u halligay maanta, miyi iyo magaalaba u wada gaadhay, mid caalim ah iyo mid culummo ah iyo mid caamo ah intaba bahalkaasi waa soo gaadhayaa, waanu dhibaataanu ku keeni karaa. Waxa tarbiyada wiiqa ee biyadhiciya ee hortaagani waa qaad weeye. Waxa dhaqaalaheenna inuu horo maro oo uu kobco, dhaqaalaha caalamkana la tartanno, waxa inaga reebaya ee inaga wiiqaya qaad weeye. Daacadeenna iyo diinteenna waxa rifa Ee shay yaroo curdina ka dhiga waa qaad. Xaalkeenna waxaa sidaa ka dhigay ee inaga dhigay ninkii nashiidka ahaa ee firfircoonaa ee mujtahidka ahee dadaali lahaa waxa wiiqay waa qaad weeye. Inaynu bahalkaa ka hadalno, iskuna celcelinno ayaa la doonaya. Xagga kalena laaluushka iyo beenta iyo rishwada iyo iskudirka iyo guryaha burburaya iyo dumarada bannaanka taagan ee bilaa garbasaarta ah isagaa ka kowaa. Qaadku waa aafa weeye, dhinac kasta ina hagardaamaynaysa oo dhinac kasta ayuu inaga xumaynayaa. Inaynu iska wacyigelinno oo bahalkaa iska qabanno, caafimaadkeennuu duulimaad ku yahaye, waa waajib ina saaran weeye walaalayaal. Inaynu isxiftinno oo dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo diinteenna ilaashannaa waa waajib ina saaran weeye. Xagga kale waa aafo ina wada camimaysa. Mid odhanaya anigu guri baan kaga jiraa, buulkayga iigu soo geli maayo, ma jiro. Waana wax maanta dhibaatadiis ka cunaya iyo ka qabanaya iyo ka la imanayaaba ay wada ogsoon yihiin, ay ka wada dheragsan yihiin. Xagga kalena dowlad baa dabada ka riixaysaa oo kula bahalkan yaan la joojinin, ha socdo, dhaqaalaha yagaa wiiqmaya, hoos buu u dhacaya, halkaa bahalkani ha ku jiro, yaana laga taabanin. Wanaagoo dhan iyo dawooyin iyo khayr oo dhanna way kaa joojinaysaa, shar oo dhanna way kugu soo daabulaysaa. Waa maftuuxul abwaab, albaabadaa kuu furan. Qaad lama xakameeyo, qaar aidhis qaba lama xakameeyo, cudurra lama xakameeyo, way kuu soo gelayaan xuduudahaaga si yaroo fudud. Laakiin adigu wanaagga iyo khayrka iyo diinta dersi shaadhadhaa Itoobiya lama gelin karo, waa kotorobaan. Allaahuma ilaa aad rag u soo xidhxidho ay sii wada gashadaan mooyaane. Walaalayaal, qaadka markaynu ka hadlayno, intaynaan diinteenna u bandhigin iyo sida quruxda badan leh ay uga hadashay, waxaynu qaybinaynaa dadka qaadka cuna laba qola. Waxay leeyihiin bahalkani waa dhibaato, waana muxaram, Ilaahay baana diiday, annagaa og naftayadii iyo dhaqaalahayagii intaba wuu dhibay, iskuma diidanin sheekh, waa joojinaynaa, noo soo ducee, Ilaahay noo bari, waa aafanna haysataa. Qoladaa waxaynu leenahay waa saxantihiin, haddaa mar dhibaatadiisa aragteen sax weeye, Ilaahay ka cabsada, iimaankiinna qaweeya, iimaan qawi ah ayuunbaa bahalkan joojin karaa. Waxaad u fiirsataa xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bahalka khamriga la idhaahdaa mubaax buu ahaa. Inanka yaree raadka baranaya waa lala raad baran jiray, waa la cabbi jiray. Dhexdooda dad isneefogol oo marfashyele oo ishadal yaqaana ayay marfashay lahaayeen. Haddii maanta qaadku marfashye leeyay oo maqaaxiyooyinka lagu qaylo, saasoo kaluu khamrigu ahaa. Ka yar iyo ka weyn, ka magaca iyo mansabka iyo xilka haya, dhammaan waa la iswada dhex fadhiisan jiray, waa la cabbi jiray. Waa khamriga mubaax ayuu ahaa, bal ilaa ay gabaye ka tiriyeen xilligii jaahiliga ahaa: wanashrabuhaa fatatrukunaa muluukan wa usuuda. Khamriga waanu cabnaa, markaanu cabno madaxiyo iyo dagaalyahanno libaxyo ah ayaanu noqonnaa. Ka wax casuumaya khamriguu ku dari jiray casuumadda, ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Waxaasoo dhani uu khamrigu ugu horeeyaa waa xumaan, weliba waa min camali shaydaan, waxyaalaha shaydaanku sameeye weeye. Fajtanibuuh, ka dheeraada, ka fogaada, iska ilaaliya, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, sa u horumartaan, a u liibaantaan. Bahalkaa khamriga la ydhaah ka fogaada. Anas wuxuu leeyahy, adeerkay oo aan waraabinayo ama ninkii hooyaday qabay Abudalxa oo aan waraabinayo ayaa mar keliya ta intaanu faraha ka qaadnay aanu tuurnay, ayaanu waxaanu nidhi: intahaynaa yaa rabbanaa, intahaynaa, Ilaahayo waanu joojinnay. Mar haddaad nala hadashay aayaddaadaanu qaadanaynaa, iyagaa qalbiga aayaddaa nagu dhaadhacday, waanu joojinaynaa, ma cabbayno ilaa aanu daadinay. Walaalayaal, Waxaynu doonaynaa waa qodob raganimo leh aynu qaadanno, go'aan raganimo leh. Waa inaad joojisaa, waa inaanad odhan aroor kasta daabaan Israa, damacna waa kii subax kasta daabaan Israa, habeenkii markaan sii seexanaya israahdaa daa bahalkaa dib ha u cunin, haddana waxaan arkaa uun anigoo doonaya uun ha odhanine. Bahalkaa waa inaynu joojinnaa oo ka dheeraannaa oo ka fogaannaa oo dhibaatadiisa dareennaa. Kuwaasi waa qolo, waa uga ducaynaynaa. Qolada kale labaadi, qolo waxay ka odhanayaan maya, waaba quutul awliyaa, waa salad, waa mubaax, waa geed cagaaran, maxaa dhibee ku jaban? Waxaad ii keentaa aayad leh yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat. Ma jirto, xadiisna ma jiro. Waxyaalo fara badan baan ku qabtaa markaan mirqaamo, Ilaahay baabaan ku xusaa, waa quutu lawliyaa. Kole qolooyinkaa waxaynu leenahay quudadku waa laba, quutu lawliyaa iyo quutu shayaadiin baa jira. Haddaad leedahay qaadku waa quutu lawliyaa, awliyadana waxaa ugu horreeya Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaashan wakallaa, sax maaha. Nebigu waxaan ma aqoonin, waana shay khabaa'id ah oo xun, nebiguna beri buu ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad laakiin leedahay waa quutu shayaadiin, waanu kugu ogollay, ma diidanin, diinteennanina way ka hadashaye, bal siday uga hadashay aada ugu fiirso. Saxaabigani wuxuu leeyahy maa bacaa allahu min nabiyin ilaa kaana xaqan calayh an yadulla ummatahu calaa khayrin maa yaclamuhu lahum. Nebi kasta wuxuu farayey oo laga rabaa wixii wanaaga ee horumar ah ee khayr ku jiro inuu nebigaasi ummaddiisa faro, wax allaali iyo wixii xumaanana waa inuu ummadda uga digaa, uu ka fadhiisiiyaa oo yidhaahdaa ka iska ilaaliya. Diinteennu way ka hadashay, waana diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa diin ila xidhan oo tafatiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhammaystiray. Bal mar kale wuxuu leeyahay Abudar: wamaa daa'irun yuqallibu janaaxayhi fi lhawaa ilaa wahuwa yadkuru lana minhu cilmaa. Shimbir kastoo hawada maraya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu nooga sheegay, diinta wuu noo dhammaystiray. Maa min shay uu ka tegay nebigu ma jiro. Haddaba waxaa isweydiin leh, bahalkan qaadka la idhaa say diinteennu uga hadashay? Waxay uga hadashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la sifaynayaa calaamadihiisa iyo sumadaha la doonaya adiga maantadan in laga helo. Wayuxillu lahum adayibaat, nebigu wuxuu idin xalaaleeyaa oo uu idin faraa wixii wanaagsan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, xumaanahana uu idin diidaa, xaaraan buu ka dhigaa. Waa markii laga hadlayay cuntada. Waxaad isweydiisaa, wixii wanaagsan nebigu uu ku xalaaleeyey, wixii xunna uu diiday, qaadkii xaggaynu gelinaa? Haddaynu idhaahno waa wax wanaagsan oo wuxuu soo gudagelaya wayuxillu lahum adayibaat, waa dayibaadka, waa su'aal dib lagu noqon doonee. Waxaad isweydiisaa, haddii uu wanaagiyey oo uu dayibaadka ku jiro, maxaad inankaaga u fari weyday oo aad gabadha odhan weyday cun oo biilka reerka ugu dari weyday? Khayr aad geligaa adigu shuuqsanayso oo aad marfashgooniya ku cunayso oo adigu aad duubanaysaa khayr maaha. Haddii uu khayr yahay, xaafaddaad keeni leyd, aabba wada mirqaama, gabadhu ha cunto, waa wanaag. Wanaag lalama baqdo, meel gooniya lalama galo, meelaha babliga ah ee fagaaraha ah baa wanaagga lala imaadaa, ummaddaa la faraa. Ilmahaagaad fari layd hadduu wanaagsan yahay. Haddii uu xun yahayna, dee waa waxyaaluhu nebigu xaaraantinimeeyeyba, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, aayaddaasaa ku haysataa, waa xaaraan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, shay kastoo maandooriye ah oo maanka bedela xaaraan weeye. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaad baaggiisa isku beddelayso ee intiisa badanuu ku siqraaminayo, intiisa yarina xaaraan weeye. Haddaad baagga ku siqraamayso Oo aad isku beddelayso, intiisa yarina xaaraan bay noqonaysaa. Maqaadkaan xaaraan ahayn, maqaankaan maanka doorinayn, qaadku maanka wuu dooriyaa. Waan fayaamay, waan mirqaamay, xidigaan xalay oo dhan tirinayay. Xaalad wanaagsan baa wax xaaladuu qofku ku mirqaamay, maankiisiina isbedelay, xaaraan weeye. Waxaad weydiisaa markuu ku leeyahay waan mirqaamay, siflana bal noo sifee markaa, waa xaaladee? Xaalad dhaxo maaha, xaaladaad caadi tay maaha, waa xaaladaad isbedelaysa weeye. Walaalayaal, diinteennuu wiiqaya oo daacidnimadeennuu wiiqaya oo dunyadeennuu wiiqaya. Waxaad isweydiisaa adoo qaadka cunaya oo fadhiya, haddii Ilaahay nafta uu kaa oofsado ka warran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayubcathu calaa kulli cabdin calaa maa maata calayh. Addoonku wixii uu ku dul dhintay ayaa qiyaamaha lagu soo saaraa. Kii jihaad waday ee diinta u dirirayey iyo kii ku jiray xajka iyo kii sujuudsanaa, intaba sidii uu ku dul dhintay, ficilku ku guda jiray ayaa maalinta qiyaamo ula soo baxaya. Adoo mirqaansan oo qaadkii greenka afka ku haya ayuunbaad qiyaamaha iman, deedna waad fashilmi oo waad fadeexadoobi oo qayrkaa iyo qayrxigeenkaaba waad ka hadhi. Walaalayaal, qaadka aayaddan bataatan soo socota ee aynu aqriyayno uu ka hor imanayaa, waanu baabiinayaa. U fiirso: yaa banii aadama khuduu ziinatakum. Ina aadanow amba ibna aadanow, khuduu qaata oo sii gashada ziinatakum quruxdiinna markaa masaajidada tegaysaa. Cinda kulli masjidin dhar wanaagsan qaado. Ninka mijinta ka fikiraya ee caqaarta ka fikiraya ee qaadqamaxu ku dhaco, dharkiisa eegi maayo, dhididka iska nadiifin maayo, uu ordaya, u tallaganyay. Waxaa ka dambeeya wakuluu washrabuu, cuna oo caba. Waxaa ka hor imaada oo xidhaya calooshaada oo ka buuxsamaya oo cunto iyo cabbitaanba kuu diidaya garaabadii iyo qaadkaad cunaysa. Walaa tusrifuu, maalkii ha daadaadinin, israafka iska ilaali. Lacagtaad bixinaysa ee kaashka ah, xaaladihii iyo dowladihii iyo maanta dama oo nin kasta intuu haystay xidhay, dhaqaale uu haysto, haddana aynu bixinayno, waxa weeye waa israaf weeye. Mar kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin. Kuwa maalka daadaadiya ee maalayacniga lacagta ku bixiya shaydaankay la walaalayiin. Hal tuxibu an takuuna ikhwaana ashayaadiin? Miyaad raalli ka tahay in lagu idhaahdo shaydaankaad ku sidkantay oo aad la walaalatay? Waxaa aad ii dhibaysa inaan idhaahdo hal tuxibbiina an takuunii min akhawaati shayaadiin. Maanta hablihiina qaadku waa gaadhay, iyagiibaa cunaya oo marfashyale oo laga soo duubaya oo bannaanada iyo social mediaha la dhigaya. Walaalayaal, qaadku waxyaaluhu xaaraanta ku yahay waxaa ka mid a daacadeennu baabiinaya. Sodog iyo seedi ma yaqaano markuu qaad qabto ninku ee uu qaad doonayo, cid kasta uu shaxaadaya, xaaraan iyo xalaal, xoog iyo xeelad. Waa mijintii isagu ma haysaa uun. Maanta caawa waa inaad fadhiisataa uun, wuxuu doonuu samaynaya. Qaadku waxyaaluhu kaga duwan yahay cuntooyinka kale waa cuntada keliyaad markay culummadu ka hadlayaan aan loo faraxalan. Ninka odhanaya waan usii faraxalanaya, qaad baan cunaya, labaan maanta cunaya, waan sii faraxalanaya, ma jiro. Nin ka faraxalanayaana ma jiro. Nin odhanaya bismillaah, bisinkaan u qabanaya, qaad baan cunaya, alxamdu lilah waan dhargay, inuu raadiyo biyo raacis iyo kii dambe iyo madhab iyo waxyaalo kale inuu sii muusooda mooyaane, ninka odhanaya alxamdu lilaah leh aad baan uga dhargay, halkii la doonayay buu gaadhay qaadku, ma jiro. Oo cuntooyinkuu kaga duwan yahay. Waa xaalad aad iyo aad u daran. Walaalayaal, bahalka noocaa ah inaynu iska ilaalinno. Waa shayga keliyaata ee haddaad qawado aan lagugu qoonsanayn. Hadaad marka tiraa cuntada ii kordhiya, waxaa la odhanaya nin ay seefi, nin ay soori kaa qaaday, waa nin ay seefi kaa qaaday, waa lagula yaabayaa haddaad ku qawado cuntada ii kordhi. Laakiin qorigii badnaa, qorigii wanaagsanaa iyo qaybtii badnaa adaa qaatay, qorigaa igu kordhi, lagula qariibsan maayo, lala yaabi maayo. Nin culimmada ka mida, aan idhaahdo abwaanada ka mida, ayaa la weydiiyo, la yidhi bahalkan sheeg.
Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay hantaatac dhallaan allaaliya markuu mirqaamo wuxuu doonuu ku hadlaa, way hagaagaysaa, khayr baa imanaya, fooqaq baan dhisaya, way wanaag, waa mirqaankaa tusaya. Qodobka kale labaadi, hami malooli. Hami malooli, malooliga way wada garanaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya hurdo munaafiq. Subxii buu dhaafaya oo duhur buu hurdaya oo casar buu hurdaya, halkaasuu hurdo ku jiraa. Hindisa nin waalan ayuu leeyahy, oo mar allaaliya markaa uu wax cunayo ayuu waxyaalo aan iman karin ayuu sii hindisayaa. Qodobada uu ku sheegay waxaa ka mid a hamaansi arooriyaad, iyadoo cadceeddu soo baxday ayuu markaa hamaansanaya, saa dhowna busaarad baa ay haysaa. Haddaba wuxuu kacayaa 11-adii, Allahuma baarik lii fii ummatii fii bukuuriha. Salaadii hore muu kicin, 11-aduu kacaya, soo odhanaya maanta busaarad baa jirta, lacag baan lahayn, waddankii wuu ka sii diraya, wuu ka sii daraya. Horguma qarsoonna uu leeyahy, wax adiga uu ku gaadhsiinayo ee aanad maanta dareemayn ayuu leeyahy. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeerayaa bahalkii karoonaha ahna Etoobiya laga helay, weliba bartuu ka soo baxo waddamada laga helay ee koroonuhu ku badan yahay waa bartaa balaayada caleentaa cagaaran ee ay ka soo baxayso, iyadoo duufsanaysay soo goyn kartaa, deedna hadhowbaad cunaysaa, wuu ku faafaya. Adiga xataa hadduu gooni kuu dilo, ummaddiibuu ku fidanayaa xanuunkii. Aynu iska ilaalinno. Qolooyinka qaar baa waxay ku odhanayaan ummadaa lagu quudiyaa, masaariif baa ka soo baxa, kharash baa ka soo baxa. Waxaad isweydiisaa, hal guri baa lagu biiliyaaye imise guri buu burburiyaa ay rag iyo dumarku isku dhacaa, ee carruurtiiba inaga xumaatay. Bal waxaa la sheegaa carruuraheenna bannaanada taagan ee moobilada dhacaya ee toognimada waxa u sababaya waa laba shay. Qolana way ku tahriibaanoo badday kaga tallaabaan, qolana qaadkanay barteenoo qaadkanay ku cunaan, way ku fadhiistaan. Deedna mar allaaliya markuu waayaba moobilkii raadi. Waxaynu ku afmeeraynaa maa taraka shay-an lilaahi cawadahu Allah. Dar Ilaahay waa inaad faraha uga qaadaa oo aad caafimaadkaaga ilaashataa oo aad ku tala gashaa, war waxaan dooni maayo, dar Ilaahay baan uga tegaya. Waa muskir, xaaraan weeye, Ilaahay ku culoobi mayno. Qaad cagaara inaan cuno inaad tidhaahdaa la doonayaa. Xanuunnadaa fidayana aynu aad iskaga ilaalinno oo ka fogowno. Ka cunaya ee guriga kula jooga waa inaad ka wacyigelisaa oo aad u diiddaa. Xilka ugu horeeyaana wuxuu saaranya waa dowladda, lianna ummadda iyagaa uga mas-uula diintooda iyo caafimaad qabkooda iyo horumarkooda iyo inay qayrkood la tartamaan, in ay dabada kaga riixaan iyagu xilkaasi saaran yihi. Haddana innagu bahalka aynu iska ilaalinno. Waa nacasnimo, marfashyadaa la xidhaya oo ciidan baa la soo gelinaya. Dee waxay ku fadhiisan lahaayeenba jooji, isaga xakamee, isaga waxaad tidhahdaa ii soo geli maayo, bahalna waan ilaalinaya oo xanuun inaanu igu fidin baan doonaya. Bahalkiioo moorgaraysanna wuu imanayaa, aafa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta iyo xanuunada Allah inaga duwo, Allah ina gees mariyo. Allah subxaana wa tacaala ummadda ku balaysanna Allah soo hanuuniyo, xaqa Allah ha garansiiyo, xaaraantaa ay qabanayaan Allah faraha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha garansiiyo. Inta hallowsan Allah ha inoo soo hanuuniyo, inta xanuunsanaysana Allah inoo caafimaadiyo, inta xanuunada ka baqanaysana Allah hayna weydaariyo.